Si toosa uga daawanaysaan RTN. Bal Cabdi ayaan kusoo laabanayaa iyo wargeysyada Kenya waxyaabaha ay ka qoreen.
Dabcan horta waxaan ku bilaabayna wargeyska The Standard ayaa waxaa ku sawiran boggiisa kore waxaa ku sawiran nin lagu magacaabo Babayao Ferdinand Waititu.
Babayanku.
Dabcan waxaa weeyaan Waititu ayaa horta wargeysyada maanta siday dhigaan Nation haddii aad fiirisid, Waititu wuxuu ogaan doonaa Khamiista soo socoto oo toddobaadkan ayuu ogaan doonaa in uu sii hayn doono maareynta ismaamulka Kiambu iyo in kale, sababtoo ah racfaan bay ka qaateen qareenada isaga metelo, racfaan bay ka qaateen go-aankii maalin dhaweed ka soo baxay maxkamadda oo ahaa in Waititu uusan xilka, uusan xafiiska Kiambu fooda saari karin ilamaa kiiska lasoo afjaro. Marka waxaad moodaa waxoogaa maaragtay baraha bulshada ayaa aad iyo aad loogu waa la kaftamiyaa Waititu. Horta Waititu waa nin qarjajac badan, waxoogaa af Ingiriisigana wuu dhibaa, yacni waaba xataa isaga iyo William Kabogo ayaa waxay isku qabsadeen maaragtay aqoonta uu leeyahay. Isagu wuxuu yidhi Punjab baan wax ka soo bartay, laakiin baraha bulshada ayaa waxaad moodaa maaragtay inay aada u faaftay in uu Waititu yidhi, "War aniga xafiiska ma tegin, xafiiska anigu xafiiska kama daba tegin, laakiin xafiiskii ayaa i daba socdaa." Marka waxaa weeyaan laakiin calaa kulli xaal
Waxay ka dhigan tahay macnaha shaqada baa macnaha isaga rabto weli ka hari la.
Exactly, sababta waxaa weeyaan horta qareenada way ku kala qaybsameen arrintan ku saabsan Waititu. Calaa kulli xaal Khamiista soo socoto ayaa la ogaan doonaa natiijada.
In uu sii wadi doono habsami socodka howlaha xafiiskiisa.
Laakiin dhinaca kale Nurudiin Yusuf Xaaji xafiiskiisa ayaa waxay doonayeen maxkamadaha in kala bar oo bar la dhimo mushaharkuu qaato Ilamaa kiiska la soo afjaro.
Lacagaha.
Daawadayaal, wargeyskan The Daily Nation ayaa dhinacan kale waxaa ku sawiran gabadhan. Horta waxaa la yidhaahdaa Lorin Awore. Soomaalida qaar waa laga yaabaa in ay fahmaan deegaanka ay ku nooshahay. Waxaa la yidhaahdaa Utange, Mombasay ku taala. Utange hadda ka horna waxaa ku yaalay xero qaxooti aada u weyn, qaxootiga markuu soo qaxay, qaxootiga Soomaalida, Utange iyo Marafa dhinaca maaragtay Mombasa. Caydaruuso, arrinta ugu yaab badan ayaa waxay tahay gabadhan Lorin Awor ayaa muddo 8 bilood ayaa waxay isbitaalka Utange Medical Center ayay aadi jirtay, halkaasi oo maaragtay lala socon jiray, lala jaanqaadi jiray cunug ama uur. Marka uurka ayaa inta badan waxay ahayd maaragtay daawooyinka la siin jiray oo cunuga lagu qobcinayo ama maaragtay loogu talagalay maamooyinka. Way walici jirtay. Yacni waxaa weeye astaamaha kulli qofka haweenka hadduu
Xaamilo noqdo ama
hadduu xaamilo noqdo. Markaasa waxaa weeyaan dhakhaatiirta ayaa waxay ku dhihi jireen cunuga waa okay, adiga mashaxarad, dhar baa loo soo gaday, yani cunug baa noo soo socdaa. Jiiraankii dhan ayaa maaragtay arrinta dhan la socday. Xitaa qaar dhakhaatiirta way hambalyo, yani in advance maaragtay. Adiga waxaa dhacday markaa gabadhiiba waxay aaday markii uu soo dhawaaday in maaragtay ay umusho ayaa ninkeeda wuxuu yidhi, waxoogaa bal aniga waxaa ila fiican isbitaalka weyn oo Coast General Province, Coast Hospital inaan ku geeyo oo Mombasa. Cabdiruso, isbitaalkii markii la yimid, iyada iyo ninkeeda oo wada socdo ayaa gabadhii waxaa la saaray raaja oo yacni scan, CT scan something, ha CT scan ayaa la saaray. Biqudrat illah waxay noqotay wax uur aabad leedahay ma laha, calooshan wax cunug ku jiro ma laha. Gabadhii shalay ka noqotay. Markaasaa adigu dhakhtarkii ayaa wuxuu ku yidhi, mseygeedu la hadlay, wuxuu ku yidhi, gabadhan waxaa ku tiraahdaa isdejiso, arrimahan way dhacaan. Marka isagana dhakhtarka wuxuu arrintan kaga hadlay from medical maaragtay opinion. Wuxuu yidhi waa macquul, way dhacdaa in qof dumar ah ay fiirsato maaragtay Gabdhaha ay isku qeyrka ahaayeen oo laba caruur haysto oo iyadana ugu hami weyn in maaragtay cunug hesho. Wuxuu yidhi way dhacdaa, waana wax rabaani ah qofkaasi in xitaa uu bilaabo inuu maaragtay walaco. Soo garta maa?
Si iskiid ah.
Isxaa ee caloosha weynaato. Soo garta maa? Laakiin waxba kama jiraan, caloosha gaas unbaa ka buuxa, walacaasna waa medical, yani waa wargeyska The Daily Nation. Waa arrin la yaab leh, honestly.
Laakiin Cabdiyow, sawirka dabcan sida muujinayo wax filanwaa baa jira oo aadan marka iyada aadan aqbali karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka 8 bilood, waa taqaanaa dee marxaladda uurka, 2 bilood ilaa 3 bilood, 4 bilood, dee xaaladii walaaca oo aad u adag baa lagu jiraa.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican.
Wixii intaa 6 bilood, 8 bilood dee cunugii baa yara soo kobcaya. 9 bilood dee waxaa la sugayaa dee inuu ubadkii banaanka yimaado. Dee calool sidaa loo koolkoolinayay oo jugta iyo dhibka iyo culayska laga dhowrayay, haddana daawooyinka dee ubadka kobciya ee haweenka xoojiya la siiyey.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshii dee Soomaalida waxay tahay meeshii waxa laga filayay cer laga filayay caad baa ka yimid.
Ka waran haddana, Cayduruuso, fiiri dhakhtarka ka hadlayo arrintan. Waxaa jira isbitaalka caanka ah Mombasa, waa isbitaal private, Pandya Hospital ayaa la yidhahdaa. Dhakhtarkan waa nin Muslin ah, waxaa la yidhahdaa Dr Ramadan Marjan, waa gynecologist, wuxuuna takhasus u leeyahay arrimaha haweenka. Wuxuu yidhi medically, yani xagga maaragtay fieldka maaragtay dhakhtarnimada, conditionkaas, marxaladaas ayaa waxaa loo yaqaanaa false pregnancy, wayna dhacdaa.
Wax dhaca weeyaan.
Waxaa dhaca weeyaan, inkastoo ay mar iyo dhif ay tahay.
Wax dhif iyo naadir wey, wax joogta maaha.
Dhif iyo naadir, ha.
Marka dabcan gabadhan malaha waa cunugeeda ugu horreeyay bay sugaysa.
Ha, dee ugub weeye.
Ugub weeye.
Ha. Haddana marka ninka gabadha qabo ayaa wuxuu rabaa in uu maxkamadda geeyo isbitaalka Utange. Marka Dr Ramadaan Marjan ba wuxuu ku yidhi waxba adiga kuma soo ziyaadinayso haddaa geysid, sababtoo ah kiis isjiijiid buu noqon doonaa, anaka camal ayaana loo yeeri doonaa, waxaan dhihi doonaa arrintan way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa isbitaalka Utange ku yaale qalabka lagu baaro oo si fiican maaragtay loo hubsado meeshan ubad miyaa ku jira mise ma laha, ayaa laga yaabaa qalabkaas inaysan haysanin.
Marka weli marka gabadha macnaha caloosheeda weli waa sidii, waa taagan tahay.
Wallaahi de kule wargeyska arrintaas kama hadlin kowde, laakiin waa cajiib wallahi intaa.
Cabdiyow, adoo intaan dhan og, gabadhaana dareensan wixii dhacay, haddii waqti kale ay uurkii runta ahaa qaato, see bay ku aaminaysaa?
Wallahi kule markaas waxaan u maleynayaa toos meesha maaragtay meesha looga bilaabi lahaa some gradual care of the pregnancy ayaa waxaa laga bilaabaa inay kor ka soo bilowdo ay tiraahdo horta hala hubsado meeshan ubad miyaa ku jira. Marka Cayduruusa, waxaa weeye mootahay dadkeena maaragtay la soo halmaalay. Reer Koonfur Gaarisa waxaan dhahnaa markii aada loo yaabo waxaan dhahnaa cimrigaa oo Raage geelow dhalna waa ku tus.
Waayahay Cabdi, waa mahadsantahay.